Munaasabadan uu ku shaacinayay musharaxnimadiisa xildhibaanka golaha shacabka Bile Maxamed Axmed Odowaa ayaa wax lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana munaasabadaasi ka qayb galay waxgarad, haween iyo qaybaha bulshada ee ka soo jeeda beeshaasi. Musharax xildhibaan Bile Maxamed Axmed ayaa ka codsaday ku aaminaan dadka uu ku matali doono xilka xildhibaanka golaha shacabka. Qaar ka mida salaadiinta, waxgaradka iyo aqoon-yahanada goobta ku sugnaa ayaa ugu horreyn madasha ka hadlay.
Inay maanta nala taageeraan, kor u qaadaan, soo dhoweeyaan murashaxnimada xildhibaanka golaha dhexe ee shacabka Bile Maxamed Axmed Odowaa, oo doonaya isbeddel siyaasadeed, oo doonaya walaalka iyo ehelka iyo tolka wixii ay tabanayaan inuu ka saaro.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay invitation baadhiga loo dhigay musharax xildhibaan Bile Maxamed Axmed oo igu invitaareeyey inaan ka qayb galo xafladdiisa, oo xafladdan oo ah xafladdii koobaad oo nin musharaxoo wadalaana uu dhigto. Nin walba oo musharaxoo wadalaana wuu issharaxi karaa, xaq buu u leeyahay inuu u cararo kursiga xildhibaannimada.
Aqoon-yahanada ku hadlaya afkooda, waan taageeraynaa, waana gacan siinaynaa si dulmigaas dadka aqoon-yahanada lagu hayay soo Bila meesha uga saaro. Waana taageerayna insha Allahu tacaala. Dhammaanteena insha Allahu tacaala gacanaan siinaynaa. Waxaan leenahay Bile, hawshaas lagu xil saarna inaad kasoo baxdaan rajaynaya insha Allahu tacaala.
Waxaan aada ugu faraxsanahay in beelweynta Wadalaan Gorgaata Hawiye say u dhan tahay, haween, odayaal, aqoon-yahan, dhalinyaro, say u dhan yihiin inay midaysan yihiin. Waxaanu ku midaysannahay maanta, alxamdulilah, iyo inaan soo dhaweyno walaalkay musharax xildhibaan Bile Maxamed Axmed Odowaa. Waxaan idinkoo mahadsan inaan hadalka idinku dheereeyo ma rabo. Soo dhaweyn keliya maahan, waxaan rabnaa inaan cod ka siino.
Musharax xildhibaan golaha shacabka Bile Maxamed Axmed Odowaa ayaa sheegay haddii ay u doortaan beeshiisa xilkaasi inuu wax badan u qaban doono dadkiisa iyo deegaankiisaba.
Qof keligiis wax ma qabto. Waxaa waaye inaad garbaha iga gashaan. Waa maxay garbaha iga gelaysaan? Codkiina inay siisaan. Markaa codkiina helo, codkiina markaa helo ayaa lagaga rabaa jawaabtii. Waxaa hadda ku hadlayo inaad aragtaan iyo inaan noqdo doqon meesha fadhiista, labaas midkood.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.